Abgaalow kaala, Sacad maalmaha waa hurdeene, ii imaw, intaan fadhiyaa tarabuunkan fadhiyaa, ii imaw, ha halkaanaan fadhiyaa, ii imaw. Markaasaad arki doontaa waxa kugu dhacee. Cawaanyay cawaantu dhashay alla ka sakow. Abgaalkii annagu aan lahayn oo cawaanta ahayo, xoolaha noo jooga, xoolaha ariga iyo waxa weeye idaha noo jooga oo kale noo ahaa, oo aan annagu waraabsan jirno, oo aan waxa weeye baalkii afka wax ugu shubi jirna, hadday cawada ay leeyihiin ka war, Habargidirna dhulku raraynaa. Haddii cawada ay leeyihiin Habargidirna dhul ku qabsayna, Abgaal ka war. Soo adduunya gadoon maaha, soo aakhiru samaan maaha. Abgaalkii waxa waaye baalkii sheeg hadba dhinacaa u rara jirnay sidii waxa weye dameerihii. Ninka meesha waxa weeye lagu dilay ee dhintay ee Sacada Habargidir, haddaad 24-ka saac ee soo socda aad ka jawaabi weydaan, Sacadow, Habargidir waan ka saaraynaa. Haddaad ka jawaabi weydaan 24-ka saac ee soo socota, nin meydka talaagada ku jira, wallaahi bilaahi tallah waa idinka saaraynaa Habargidir. Maya, Xasan Sheikhaan rabnaa, Xasan Sheikh Farmaajo waa kasoo horjeednaa, xabiibul malaayiin ma rabna, ma rab Farmaajo. Dowladiisi waa taasaa. Markii meesha joogtay dhulboob iyo balaayo iyo bakti iyo musuq maasuq lama aqoon. War waxaan wasaqdaaho damujidiida mar allaala markay wadankii timid, ummadiina waa ay baabi'iyeen. Dhul balaayo, dhulkii ummaddu ay deganaa, dadkii masaakiinta deganaayeenna waxay wey waa ay boobayeen. Ruux maxay ahaayeen? Nacladda nacladooda maxay ahaayeen? Wax nacladaa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi. Aqoonaadna waxa weye noogu kiilaaban Abgaalow. Ehelnimo iyo walaalnimaan cisayhayne, wax walaalnimo la yidhaha iyo ehelnimo la yidhahna cisayn mayno, waana iska kiindhacaynaa. Wasaq wasaq dhashay baa tihiin, cid aad awood wax uga qaadi kartaanna ma jirto. Meel allaala meesha laydinku arkana waa laydin salaamaya. Wasaqay wasaqdu dhashay. Nabsigii waxaa idin haysta Farmaajo. Sacad baan la hadlayaa, nimanka Sacad la yidhaahdo baan la hadlayaa. Nabsigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa idin haysta, ra-iisul wasaare idinka dhigay, idinkaa boqnagooyey. Maantana waxaa bilowdeen, maantana waxaa la bilaabay Abgaal inay waxa weeye guryihiina idinku qabsadaan. Sacad iyo Habargidirow, qof kastoo arkay in Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Garguurte, oo xoolihii masaakiinta dhacayo oo dhulboob uu yahay oo uusan dalka wax u qabayn, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii share gareeyo, sii share garee, meel walbana gaarsii. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidirey, haddaad mar dambe banaanbax dambe samaydo aad tirahdaan dhulka yagiyaa nagula haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi noloshaa linku duugaa. Waraa goormaa bilowdeen, Habargidirey, in waxa inta dhulkiina deegaankeena laydinku soo weeraro aad tirahdaan balaanbalayay baayay baayay waawaanay, dhulka annagaa nagula haystaa, Habargidirana baayay baayay? Goormaa bilowdeen? Ore annaga nagulama aqoon dhaqankaas, mana nagula aqoon. Annaga dadka dhulka dhulalkooda iyo xoolahooda ku qabsan haddaan Habargidirnaa, weligeedna nagulama aqoon sida Ilaahay dunida noo keena. Goormaa bilowdeen inaad tirahdaa balaanbalayay? Waraa naga joojiye wasaqdooda oo banaanbaxa. Midda kale, Abgaal adduunyo gadoon ahaa, waxa adduunyo gadoona oo aan la yaabnay Abgaal dhahaya Habargidirna dhul ku qabsanaya. Say ku dhici karta Abgaal inay dhul inay nagu qabsadaan? War say ku dhici kartaa Xasan Luwaqalooc, Xasan Garguurte, markaan kursiga saaray inuu shaar dowlo inta u soo dhiba niman ilma adeeradiisa oo yidhaha Habargidir dhulka ka kiciya? Nabsigii waxaa idin haysta Farmaajo. Sacad baan la hadlayaa, nimanka Sacad la yidhaahdo baan la hadlayaa. Nabsigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa idin haysta, ra-iisul wasaare idinka dhigay, idinkaa boqnagooyey. Maantana waxaa bilowdeen, maantana waxaa la bilaabay Abgaal inay waxa weeye guryihiina idinku qabsadaan. Sacad iyo Habargidirow, halkaasaa la bilaabay, waa adduunye gadoon. Xasan Sheikh baan la hadlayaa. Xasan Sheikhow, Habargidir markaad waxa weye u dirtay dhulkii Abgaal oo aad tiri iisoo xoreeya, Abgaalki wax waa qabala ay yihiin, ayaad bilowda miya annaga inaad naagaha annaga iyo xaasaska annaga iyo carruurta iyo meelaha waxa weye maganta Habargidirtu degan tahay inaad tiri Abgaal ku qabsada? Habargidir waxay aaday dagaalka khawaarijte. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanana kaa yeelin oo Ilaahay nagu og inaana kaa yeelin aan ku yiri oo Ilaahay gu ogyahay. Ninka meesha waxa weye lagu dilay ee dhintay ee Sacada Habargidir, haddaad 24-ka saac ee soo socda aad ka jawaabi weydaan, Sacadow, Habargidir waan ka saaraynaa. Haddaad ka jawaabi weydaan 24-ka saac ee soo socota, nin meydka talaagada ku jira, wallaahi bilaahi tallah waa idinka saaraynaa Habargidir. 200 oo suugaad haysataan, Sacadow, laydinkuma aqoon weligiin inaad bannaan baxdaan iyo Habargidirey, weligiin inaad waxa weye baalkii sheeg balaanbalaya hoogaad dhulaa nagula haystaa qabaqaaqay buquuqa inaad tirahdaan laydinkuma aqoon. Ka joojiya magac dilka aad nagu haydaan. Waryaa Sacadow, hubla-aan idama haydeen. Waxa weye ma raggii miyaa baaba'ay mise waa hurdaan? Waay aad dhulalkiina idinku qabsanayaan Abgaal? Waay ay bahalkii shay niman intay shaan idiin soo qaataan ay leeyihiin iyo ciista iyo waxa weeye naagihii waxa weeye Sacad iyo Habargidir aan raraynaa? Waay waryaa nimanka iska dhacsha ama ka wareega meesha, annagaa idinka dhicinayna haddaadna wax iska dhici karin. Waxa wasaq yahay baalkii sheeg annagaa naceebaynaysaan, ka xaaxaabiya. Shalay markaad waxa weeye Habargidire aad ka daba ordaydeen Xasan Lugaqalooc, Xasan Garguurta, oo aad ilayn ka jooga, waa munaafiq ninkaas, tug eh, Alle iyo rasuul ma yaqaane. Xasan Sheekh Maxamuude, ka joojiya ninkaas, baahi balaayo firaha ku jirtee, waa dhulboob iyuusa idin layn, dhulkan idinka qaadane. Waa diideen. Maya, Xasan Sheekhaan rabnaa, Xasan Sheekh Farmaajo waa kasoo horjeednaa, xabiibul malaayiin ma rabna, ma rab.
Farmaajo dowladiisi waa taasaa. Markii meesha joogtay dhulboob iyo balaayo iyo bakti iyo musuq maasuq lama aqoon. War waxaan wasaqdaaho damujidiida mar allaala markay wadankii timid, ummadiina waa ay baabi'iyeen. Dhul balaayo, dhulkii ummaddu ay deganaa, dadkii masaakiinta deganaayeenna waxay wey waa ay boobayeen. Ruux maxay ahaayeen? Nacladda nacladooda maxay ahaayeen? Wax nacladaa ku dhacdee. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow oo aad xaniya leedahay oo Abgaal oo aad xaniya leedihiin, haddaad naga saari kartaan dhulkaas degmada Hodan iyo meeshaas Saybiyaano, naga saara. Kaala Abgaalow, midhaa Sacad waa hurdaan maalmahaane, Tarabuun kaala ii imaw. Cayra Tarabuun fadhiye, bal aad aragtid waxa weye waxa kugu dhacee. Kaala Tarabuun inta timaadid, bal waxa weeye dhulka soo doon. Kaala, wixii ku helaan waxa weye aad ka sheekayn doontahay. Abgaalow kaala, Sacad maalmaha waa hurdeene, ii imaw intaan fadhiyaa Tarabuunkan fadhiyaa, ii imaw. Ha, halkaanaan fadhiyaa, ii imaw. Markaasaad arki doontaa waxa kugu dhacee. Cawaanyay cawaantu dhash. Alla ka sakow, Abgaalkii annagu aan lahayn oo cawaanta ahayo, xoolaha noo jooga, xoolaha ariga iyo waxa weeye idaha noo jooga oo kale noo ahaa, oo aan annagu waraabsan jirno, oo aan waxa weeye baalkii afka wax ugu shubi jirna, hadday cawada ay leeyihiin kawar, Habargidirna dhulku raraynaa. Haddii cawada ay leeyihiin Habargidirna dhul ku qabsayna, Abgaal ka war. Soo adduunya gadoon maaha, soo aakhiru samaan maaha. Abgaalkii waxa waaye baalkii sheeg hadba dhinacaa u rara jirna sidii waxa weeye dameerihii. Oryaa, dadka waxa weeye kalama taqaanaane, dadka hala kala barto. Abgaalow, waxaa Soomaalidu tirahdaa geelow daaq daaq, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Saad u socoto soo cawada dhulalkanagii ma aadna soo hunguriyeen. Waxa aad ka heshaan waxbaa iga siinin 24-ka saac ee soo socda. Nimanka Sacad baan la hadlayaa, Habargidir. Sacadow, 300 oo suug baad haysataan, hub la'aanu idima haydo. Maantay soo nasiib xumo maaha in gabdhihiinnii iyo carruurtiinnii iyo xaasaskiinnii, ragga Sacad baan la hadlayaa, ay Abgaal ay yidhahdaan ka baxa guryaha. Walaalayaalow, hubabkan iyo sugagan aad haydaan, Sacadow, soo wareejiya, annagaa idinku difaacayne. Haddaad waxa weye raggiinu ay dagaalami waayeen, magaca Habargidir hanaga ceebaynine. Wasaqyahay wasaqdu dhash, nimankan iska dhiciya. Haddaad hiil iyo hoo u baahatan, annagoo garabkiinaan joogna, annagoo Habargidirta kalaa, iska dhiciya nimankan. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa u jeedaan inuu bilaabay inuu agoontii iyo masaakiintii iyo dadkii shacabka ahay oo dhulalka ka boob. Islaamihii shidaalka geli jiray baa waxa weye dhulalka u dhacaya. Islaamihii waxa weeye faqiiriinta u ahayo baalkii sheeg isgoyska kilometer 4 iyo xidig Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye shidaalka geli jiray ayaa maanta waxa weye looga bixinaya cawada guryaha baalkii sheeg dadkii masaakiinta deganaa. Halkaas baa looga bixinaya. Maxaniyaad aniga dheertiin Abgaal? Abgaalo, maxaniyaad anagana dheertiin markaad leedihiin dhul Habargidiraan dabaacinayna oo dhacaynaa? Maxaniyaadna dheertiin? Ma naga dagaal badan tihiin? Ma naga awood waxa weeye baalkii sheeg naga awood badan tihiin? Waa maya. Abgaal adeer, ceelkan Xamar anaa xoraystay. Abgaalow, markaad sidii idihii isfulfulaydeen anaa xoreeyey. Geesa inta ku xujiyaan kuro, Abgaalow, geeskaasaad leedahay waxa weye ka difaac gobolka Banaadir. Aasaa tiri waayah. Mar allaala markii geeska aan ku xujiyaan aad kaarayaashii wixii igu soo sii dayday, saan ku yiri war maxaa dhacay? Saa tiri arroy annaga mugga Abgaalaan nahay, waxaan aragnay kaara kilkisha dalaq naga soo dhahayo, inta gaara marayaan aragnaad. Meeshaan aniga ayay xinjirteedu ku dhammaatay. Habargidir haddaan nahay, gobolka Banaadir Habargidir ayaa xoraysatay. Annaga xijirtanadu ku dhammaatay, annagaa dhacaankanagu waxa wey ku dhammaaday. Imise kun oo qofooda nooga dhimatay, imise kun oo qofooda waxa wey nooga baabaaday markii annaga waxa wey shala mahadaraad dad yimid oo masaakiin ay leeyihin waxa wey dhulalka aan ku qabsayn lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aqoonaadna waxa wey noogu kiilaaban Abgaalow. Ehelnimo iyo walaalnimaan cisayhayne, wax walaalnimo in la yidhaha iyo ehelnimo la yidhahna cisayn mayno, waana iska kiin dhacaynaa. Wasaq wasaq dhashay baa tihiin, cid aad awood wax uga qaadi kartaanna ma jirto. Meel allaala meesha lidinku arkana waa laydin salaamaya. Wasaqyahay wasaqdu dhashay, kaalaya meesha ayuu kugu imaada 24-ka saac ee soo socda. Ninka meydka oo talaagada ku jira, haddaad ka jawaabi weydaan, Sacadow, annagaa ka jawaabayna cayra. Haddaad ka jawaabi weydaan oo aad waxa weeye baalkii sheeg mudnaanta ay laheed oo waxa weeye salaantii isla naqaan aad wax ku salaami weydaan dadka, annagaa ka jawaabayn. Wasaq yahay wasaqdu dhashay. Waryaa, Rooble waa ogeydeen waxa weeye sida uu Farmaajo u galay, nabsigii Farmaajoha waxa weye idinka soo bax. Sacadow, Rooble waa ogeydeen, Rooble baahane sidoo Farmaajo u galay waa ogeydeen. Inta aaminay ayuu buqnaha gooyey. Haye, Xasan Sheekh ba u orday, Xasan Luqaloo, Xasan Gurgurte waa soo saaray. Haye, maxaa waxa weye ka dhaxlay? In tolkiisii, dadkiisii, qabiilkiisii, Sacadii Habargidir la barakiciyo. Xasan Sheekh Maxamuud inta niman shaar dawla usoo qaateen oo Abgaal uu ku fasaxo, yidhaahdo shaar dawla ku kiciya, qabiil ahaan Habargidir ugama adkidiin Abgaalow. Haye, maxaa ka dhaxasheen? Qof kastoo arkay in Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, oo xoolihii masaakiinta dhacayo oo dhul boob uu yahay oo uusan dalka wax u qabayn, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii share gareeyo, sii share garee.